Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan idinku hayaa safaaradda Soomaaliya oo tegi doonta magaalada San Diego ee gobolka California toddobaadkan, kadib markii codsiyo fara badan ay halkaasi ka soo gaareen. Cudurkii galbeed laga sheego gondahaada ka day. Cudur labadii toddobaad waxaa lagu arkayay Shiinaha iyo wadamada Midowga Yurub faraba'an ku hayay oo caruurta ku dhacaya, islamarkaana naqaska uu ku xirmayo. Hadda waxaa la leeyahay cudurkii ayaa mar kale Maraykanka soo gaaray. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo, balse marka hore aan ku hormaro safaaradda Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Washington DC ee caasimadda waddanka Maraykanka. Waxa ay tegaysay gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay si dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan baasaboorka ama doonaya green card haysto, doonaya inay safraan oo wadankii ay u safraan ama meelo kale ay u safraan, travel documentigana uu ku adkaaday, ama sidoo kale dadka wadanka qaabka sharci daradaha kusoo gala oo iyagu lagu yiri Soomaalinimadiina soo cadeeya, si ay u caawiyaan. Safaaraddu waxaan ognahay waxa ay tegaysay gobolada ay ka mid yihiin Minnesota, Ohio, Washington State. Haddana waa markii ugu horreysay oo tegayso San Diego, California. Mas-uuliyiinta safaaraddu waxay ii caddeeyeen in codsiyo fara badan ay halkaasi kasoo gaareen, maadaama gobolka Arizona uu yahay ama gobolka California iyo Arizonaba ay yihiin gobolada dadka sharci darada ugu badan wadanka ay kasoo galaan, Soomaali fara badanna ay dhinaca San Diego kasoo galaan oo halkaasi ay joogaan. Marka dad fara badan oo u baahan baasaboorkaasi codsiyadooda inuu soo gaaray, maadaama dhinaca West Coastiga ay ku taallo oo ay ka fog tahay goboladan inta badan safaaraddu ay imaanayso, sida Ohio iyo sidoo kalena Minnesota, walow dhinaca Seattle, Washington xoogaa ay usii dhow yihiin. Marka arrintaas iyadoo jirto ayaa safaaradda Soomaaliya waxa ay tiri waxaan bal markan tagaynaa dhinaca San Diego oo maalinta beri ah oo Jimcaha ay ka shaqo bilaabi doonaan. Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ayay joogi doonaan halkaasi oo ay ka shaqayn doonaan. Adreeska aad ugu hagaagi kartana waa 5532 Cajon Boulevard oo ku yaala San Diego, California. Sidoo kale saacadaha shaqadu waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Saddexdaasi maalmood oo maalinta beri ah ka bilaabanayso ayayna shaqadaasi u wadi doonaan. Marka haddii aad ku sugan tahay San Diego ama aad ka agdhowdahayba, halkaasi tag maalinta beri ah oo Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, haddii aad baasboorka Soomaaliga ah oo aad u baahan tahay oo aad tahay qof doonaya inuu safro oo green card haysto, amaba haddii aad tahay dadka waddanka sharci darada kusoo galay oo iyagu la yiri Soomaalinimadiina soo cadeeya, amaba laga yaabo mustaqbalka in lagu yiraahdo baasboorka Soomaaliga mar kastaba inaad kasii haysato waa uu fiican yahay, waxa uu caddaynayaa Soomaalinimadaada iyo inaad tahay qof Soomaali ah. Sidoo kalena Minnesota ayay ku laaban doonaan mar kale, kadib markii hadda horaantii bishan ay tageen, dad fara badanna ay yiraahdeen waa dhammaadka bisha soo socotaan yiraahda ee December ayay ku laaban doonaan. Bishan maanta ayayba gabagaba tahay, kadib markii hadda horaantii bishan gabagabada ay tageen, dad fara badanna ay ka gaari waayeen maalmihii afarta oo ay joogeen gobolka Minnesota. Sidaa darteed waxay ii sheegeen mas-uuliyiinta safaaraddu in dhammaadka bisha soo socota ee December ay mar kale Minnesota dib ugu laaban doonaan. Marka haddii aad ka gaari waysay horaantii bishan sii dhammaanaysa markii ay joogeen Minnesota inaad baasaboorka codsato, mar kale ayay ku laabanayaan. Marka ka faa'iidayso December dhammaadkeeda xilliga ay tahayna mar kale halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Marka ka faa'iidaysta. Haddii qofku green card uu haysto, uu doonayo inuu safro oo travel documentigiisa uu dalbaday ama uu kasoo daahay ama uu ka cabsanayo hadda inta uu dalbado inuu kasoo daaho, sidoo kale baasaboorka Soomaaliga waad ku safri kartaa adigoo green cardkaada haysto, waadna ku soo laaban kartaa. Marka arrintaasi ha ka faa'iidaystaan. Marka aad dalbato baasaboorka, bil ilaa iyo bil iyo bar, ugu badnaan 2 bilood ayaa laga yaabaa inuu kaa maqnaado, kadibna adreskaada ayuu kugu soo dhacayaa, halkaasi ayaad ka helaysaa oo ma u baahnid inaad meel kale aad u raadiso. Marka ka faa'iidaysta reer San Diego iyo dadka ka agdhow. Maalinta beri ahoo Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ayay safaaraddu ay ka shaqayn doontaa magaalada San Diego ee gobolka California. Waa tahay, labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaan arkayna waddanka Shiinaha in cudur aan la garanayn oo caruurta ku dhacay oo ka dilaacay oo isbitaalada dalka Shiinaha la arkayay caruur buux dhaafisay oo waalidiintood ay la kala ordayaan. Dhinaca Yurubna sidoo kale waa ay soo gaartay. Soomaalidu waxay tirahdaa cudurkii galbeed laga sheego gondahaada ka day. Hadda Maraykanka ayuu soo gaaray. Waxaa la leeyahay degmo ku taala gobolka Ohio oo la yidhaahdo Warren County oo ilaa iyo 30 mile Cincinnati u jirta, 42 caruura ayaa laga helay kiisaskaasi. Marka waxaa loogu magacdaray White Lung Syndrome. Cudurkan sambabada ayuu ku dhacayaa caruurta. Marka neefsiga ama naqaska ayaa ku xirmaya, sidaa darteed waxay u baahanayaan in oxygen lagu xiro. Marka hadda Maraykanka ayuu soo gaaray. Waxaan ognahay coronaviruskii markii hore si fudud inuu uga soo bilowday Shiinaha, markii dambena guud ahaan caalamka uu ku faafay. Hadda waxaa la leeyahay muxuu yahay marka cudurkan caruurta oo keliya ku dhacaya, islamarkaana hadda Shiinaha kasoo bilowday, Maraykankana soo gaaray? Kongareska waxay CDC da ka dalbadeen in ay la wadaagaan shacabka Maraykanka xogta ay ka hayaan cudurkan ka dilaacay dalka Shiinaha oo hadda la leeyahay.
Maraykanka meelo ka mid ayaaba lagu arkay, sida gobolka Ohio oo kale, lagana yaabo guud ahaan wadanka inuu ku faafo. Cudurkan caruurta ayuu ku dhacayaa, dhinaca sambabada ayuuna uga dhacayaa. Waxaa hadda magaciisa lagu sheegay White Lung Syndrome, oo hadda la leeyahay waxaa laga helay 42 kiis degmada Warren County. Iskuulladii waxaa la arkayay Shiinaha iyagoo nadiifinaya oo buufinaya, islamarkaana loo malaynayo in iskuullada uu kasoo bilowday cudurkan, maadaama caruurta isbitaalada lagu arkayay intooda badan ay iskuulley ahaayeen. Hadda marka waxa ay CDC du ay leedahay weli ma jirto cabsi ah in loo walwalo caruurta gudaha wadanka Maraykanka, laakiin waxaa laga yaabaa in kiisaska cudurkan oo caruurta ku dhacaya islamarkaana sambabada ka saameynaya uu guud ahaan gobolada wadanka Maraykanka uu kusii faafo. Wixii hadda Shiinaha iyo Yurub laga arkay marka kama foga in Maraykanka iyo meelo kale ama wadamo kale laga arko. Arrintaasina waa jirtaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed ha digtoonaadaan caruurtooda. Waxaa wanaagsan markastaba inay maaskaraati u xiraan, xitaa haddii ay iskuulka aadayaan. Islamarkaana arrintaasi hadda digniintaas ayaa kasoo baxaysa in cudurkaasi oo Shiinaha ka dilaacay, Yurubna lagu arkay meelo kamid a, hadda Maraykanka waa lagu arkay la leeyahay. Maalnimadii shalay ahayd markii aan wareystay maamadii Soomaaliyeed oo dhakhtarka wiilkeeda intay u geysay ay doonaysay in ilka ku dheeryaha laga bixiyo, in ilkihiisii ama goosihiisii caadiga ah oo maadaama wiilkan 14 jir uu yahay ilaa iyo lix laga bixiyey. Markaas kadib shalay waxaa ila soo xiriiray dad fara badan oo Soomaali ah oo arrimahaasi oo kale ka cabanaya. Arrinta inta badan laga cabanayana waa dadka turjubaanada Soomaalida ah in ay dhibaato u geystaan dadka ay u turjumayaan. Hadda sidaad ogtihiin, isbitaalada requirement ama qasab ayaa laga dhigay qofku marka uu tago in turjubaan loo waco, laakiin talooyinkan ayaan siinayaa dadka Soomaalida ah. Haddii turjubaan lagu waco, waxaa wanaagsan in haddii aad luqadda garanayso aad dhegeysato, maadaama speaker uu ku jiro ama sameecaddu ay furan tahay, in aad dhegeysato waxa uu dhakhtarka u sheegayo oo adiga intuu kaa qaado uu dhakhtarka u sheegayo. Warkan uu kaa gudbinayo ma yahay mid saxa mase ma ahan mid saxa? Qofkan waxaa laga yaabaa in qalliin uu geli rabo ama daawooyin loo qori rabo. Qofkan noloshiisa ayaa marka miiska saaran. Haddii marka qalad yar qofkaasi turjubaanka uu sameeyo, dhakhtarku wixii uu u sheego qofkaasi turjubaanka ayuu qaadanaya. Shalay waxaa ila soo xiriiray ilaa iyo xalay dhowr qof oo iyagu luqadda yaqiinay, laakiin maadaama qasab ay tahay marka isbitaalka tagaan in turjubaan loo waco, turjubaankii wixii uu sheegayay intay dhegeysteen ay ogaadeenba waxa ay qofka Soomaaliga uu dhakhtarka u sheegayay turjubaankii uu u gudbinayay in ay qalad yihiin. Turjubaanadu marka laba ayay isugu jiraan: dad wadanka ku dhashay oo si wallaahi oo luqadda Ingiliishka yaqaan laakiin Soomaaliga aan aqoon, iyo kuwo Soomaaliya ka yimid oo iska dhigaya inay daadiyeen wax kasta, islamarkaana sidoo kale luqadii Ingiliishkana aan si fiican u aqoon, xitaa Soomaaligiina aan qani ka ahayn, oo laga yaabo Soomaaliga nafsad ahaantiisa ereyada qaarkood inaysan garan karin. Marka labadaasi arrin way jirtaa. Dhammaanba dadka turjumaanada ma wada xumo, dad way jiraan labada luqad ku fiican, laakiin intooda badan dhibaatadaasi ayay leeyihiin. Marka waa inaad dhegaysataa waxa lagaa gudbinayo. Wixii aad sheegtay sax miyaa lagaaga gudbinayaa mase ma lagaaga gudbinaya? Haddii aadan luqadda aqoonin, marka qof ehelkaada horay u wado, islamarkaana qofkaasi ha noqdo qof dhagaysta waxa turjubaanku adiga uu kaa gudbinayo uu dhakhtarka la wadaagayo. Haddii kale waxaa laga yaabaa in meel aan lagaa qali rabin lagaa qalo ama daawo aan laguu qori rabin laguu qoro, sidaa darteedna noloshaada aad halkaasi ku hayso. Dadka turjubaanada iyaga waxaan leeyahay, qof ayaa laga yaabaa hadal qaldan oo aad sheegtay inuu u geeriyoodo. Arrintaasi adiga ayaa sabab u noqonaya, aqrana waa lagu soo istaajinaya. Marka haddii aadan labada luqad aadan ku fiicnayn, fadlan ha isku dayin inaad dad been aad u turjubaanto. Arrintaasina waa arrin halisa. Dad fara badan oo arrintaasi ay ku dhacday oo iyagu iska qabtay markii ay ogaadeen wixii ay dhakhtarka u sheegayeen qofkan turjubaanka oo qadka lasoo geliyay inuuba wixii waxaan ahayn u sheegayo, iyagu yiri bal u kaadi, ma ahan sidaasi, oo dhakhtarkii ku yiri qofkan turjubaan iima noqonaya. Xaq ayaad u leedahay, wixii jirkaada daawo gelaya ama qalin lagugu samaynaya adiga ayaa go'aan gaari kara. Teeda kale, waraaqaha aad iska saxiixaysaan Soomaalidiina adinka oo aan aqrin waxa ay yihiin joojiya. Arrintaasi noloshaada ayay khatar gelin kartaa. Marka xaq ayaad u leedahay inaad tirahdo, war qofkan turjubaanka waxa aniga aan sheegayo waxaan ahayn ayuu iga sheegayaa, sidaa darteed ma rabo, aniga ayaa toos kula hadlaya dhakhtar. Waa dhihi kartaa dhakhtarka, adigu toos waad ula xiriiri kartaa haddii aad luqadda at least wax ka fahmayso, ama waxaad dhihi kartaa qofkan turjubaanka kuma qanacsani, bal ha la iga bedelo, qof kale ha la ii waco, intii noloshaadu ay khatar geli lahayd. Arrintaasina waa jirtaa. Dad fara badan oo arrintaasi ay ku dhacday oo noloshooda halis ay ku geli gaartay qalad turjubaanka uu sameeyey ayaa ila soo xiriiray ilaa xalay ilaa shalay galabtii oo arrimahaasi ii sharaxaya sidii ay u dhaceen. Waxyaabo aan la yaabay ayay ila noqotay. Waa ayna jirtaa, guud ahaan wadanka waa ay ka jirtaa. Marka arrintaasina Soomaalidu ha ka digtoonaadaan. Haddii aadan luqadda qofkaasi turjubaanka waxa uu sheegay aad aragto inay qaldan yihiin, waad iska joojin kartaa.
Qof kala hadlaya wacaada ayaad dhihi kartaa. Haddii aad luqadda taqaano aad fahmaysana, waxaad dhihi kartaa aniga ayaaba ku filan inaan si toosa kula communicate gareeyo, dhakhtarka la hadlo, marka sidaa darteed aniga ayaa toos kuula hadlayo. Arrimahaasina waxaan rabay inaan idinka baraarujiyo, waa arrin jirta oo communitygeena Soomaalida ka dhex jirta. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaroodin la sida iyo nabadgelyo.